Aan usoo dhaweeyo marka hore caalimkeena weyn Sheekh Cali Wajiiz. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa agaasimaha guud Wasaaradda Awqaafta iyo arrimaha Islaamka, agaasime Ibraahim Nadaara. Waxaan soo dhaweynayaa Professor Maxamed Cumar Dalxa. Waxaan soo dhaweynayaa Doctor Cabdishakuur Sheekh Xasan. Waxaan soo dhaweynayaa Ustaada Faadumo oo ah la taliyaha Wasaaradda Qoyska xagga arrimaha diinta. Waxaan soo dhaweynayaa Ustaada Ilhaan oo ayadana agaasime waaxda qoyska ee gobolka Banaadir, Ustaad Cumar Julari oo ah xogayaha ururka Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed. Waxaan soo dhaweynaya Ustaad Cabdiqaadir Maxamed Xasan oo ah agaasimaha Midowga Dugsiyada gobolka Banaadir, iyo dhammaan agaasimayaasha akademiyadda, madaxda akademiyadda, guddiga af Soomaaliga, martida akademiyadda, warbaahinta, qof walba magaca masabka halkan ku fadhiyo waxaan ku salaamaya assalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Salaan kadib, Akademiyadda Cilmiga Dhaqanka iyo Sugaanta waxaa farxad weyn oo maanta inay mowduuc mudda loo baahnaa ay halkan kusoo bandhigto oo ah baraha bulshada saameynta ay ku leeyihiin dhaqankeenna iyo hiddaheenna, maadaama nala soo galay dagaal lagu soo hayo, maxaa laga dhaxlay, maxaa dhaqan taban tabanka ah ama togan ah labadaba. Marka warkii aada ku daalin, warkay wuxuu ahaa soo dhoweyn. Waxaan rajeynayaa in barnaamijka uu si fiican maanta noogu baxo oo waxyaabihii laga aan ugu talagalnay inay kasoo baxaan. Waa ka xunnahay waktigii maaragtay aan ugu talagalnay dib ugu dhaco, laakiin duruufaha jira dalka iyo nidaamka ayaa keenay. Marka cid walba oo halkan timid hadday culays ka dareentay imaashiyaheen halkan, wax aan ugu talagalnay maha, laakiin waa duruufaha keenay. Laakiin akademiyadda mar walba waxay diyaar u tahay ummadda waxyaabahii dhaqankeeda ah inay qeyb weyn ka qaadato, ayna heegan u tahay inay mar walba bulshada waxay tabanayso in halkan kasoo jeediso. Marka dadka barnaamijka soo jeedin doona oo maanta kusoo talagalay aaday umahadsan yihiin. Waxaan aad halkan uga mahad celinayaa Bilaal oo ah isku dubridaha barnaamijkan oo qeyb weyn ka qaatay soo casuumida martida. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa qeybta brotocoolka. Waxaan halkan uga mahad celinayaa Ducaysane iyo gruubkiisa oo warbaahinta iyo qeybeeda kala duwan. Marka waxaan leeyahay kusoo dhawaada barnaamijkii, insha Allahu tacala waa inoo furan yahay. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.